Magacaygu waa Shaafici Jaamac Aadan, waxaana isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Haddii aan ka hadlo koobkii gobollada ee inoo socday in muddoaba, si wanaagsan buu inoogu qabsoomay, si sharaflu inoogu qabsoomay. Waxaanan codsan lahaa in koobkaa la joogteeyo oo sannad walba la qabto. Khaasatan waxaan ka codsanayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo maanta ku dhiiraday inuu 14 gobol isugu keeno caasimadda, inuu diyaariyo ama uu ka hawlgalo sannad walba inuu koobka inoo qabsoomo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah isuduwi wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, koobkii si wanaagsan buu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu 40 casho ka hor ku dhawaaqday, si wanaagsan buu dee u qabsoomay, ilaa haddana u socdaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan leeyahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, runtii oo dadaal bayn gelisay koobkan inay qurxiso, si wacanna uu socdo, si wacanna uu u bilaabmo. Insha Allah waxaan rajaynaya si wacan ku dhammaado. Aad iyo aad baan kaysuduw ahaan aan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay qurxinta koobka iyo habsiiba socodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Axmed Daahir, isuduwihii gobolka Daadmadheedh. Kolley haddii aan caawa ka warramo ama ka hadlo koobka siduu nagu socdayo ilaa haatan halku marayo, kolley wasaaradda iyo dhammaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimo waaxeedyada, si qurux badan buu u socdaa koobku ilaa hadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan indhaheedu waxay hayaan koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ama ciyaartoyga hadba goolasha dhaliya in uu famous noqdo oo dalkoo dhan laga wada daawado, la yidhaha hebel baa maanta goolal dhaliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, haddaan annaga ku hadlaynaa dee isuduwayaasha aanu nahay afka wasaaradda, koobka inaanu wasaarad ahaan inaanu joogtayna, insha Allah inaanu noqdo koob sanad walba joogtaa, maadaama dalka iyo dadkaba iyo dhallinyaradaba uu si wax weyn ka bedelayo iyo mustaqbalka dalkaba, waayo meel laga horumaro waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna waxay sanadkan maanta dhallinyarada Somaliland waxay u baahan yihiin horumar iyo badhaadhe.
Badanka waxaad moodaa in ciyaaraha gobollada dadka bannaanka joogaa inay xafiiltan dheeraadii jiro. Waa inta garoonka runtii, inta marka garoonka laga soo baxo, annaga iyo isboortiguba iyo isuduwayaasha gobollada kaleba isku meelun baan ku wada cunnaa, saaxiibbaan wadanahay dhammaantayo. Runtii wareeggii hore si fiican buu noogu soo dhammaaday oo sharaf leh. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Tartanka inta noo hadhayna waxaan rajeynaya insha Allah haddii lahayd mase qurux badan noogu soo dhammaado. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha iyo taageerayaasha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciyaaraha ku raaxaysta oo neerfaska ha la iska daayo iyo cadiifadda. Dhammaan ciyaaruhu waa isku mid, gobolladuna waa hal keliya, tan unbaa qaadi doona koobka.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Guuleed Muuse, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, koobkii gobollada aanu u joognay Hargeysa oo si habsamo leh oo qiimo badan noogu qabsoomay. Waxaan aad u jeclaanayaa ama aan aad u dhiirigelinayaa dhallinyarada reer Somaliland isdhexgalkooda iyo farxaddooda. Wasiirka ka qayb qaatayna waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, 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 aad u mahadsan tahay. Wasiirka mar labaad baanu kadana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay wasiirku wuxuu soo qabtay shaqo weyn, shaqo aad u culus oo 4 3 sannadood meelaha la qabanin ayuu ku dhiiraday. Anigana waxaan taageersanahay inuu igu dhacay koobku si habsame leh, si nabadgelya igu dhammaaday, ciyaartoogayga iyo caafimaad qabana inaan insha Allah Ceergabo ku celin doono. Haddii kanaan waayey kadambaan rajaynayaa. Waxay noo ballanaa cid kasta oo jecel horumarka dhallinyarada, guul iyo gobonnimo oo ugu horreeya wasiirku. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu miisaaniyadda qaranka noogu daro, sanad walbana naloo qabto, joogtana naloo ka dhigo.